Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan soo dhawaada, kusoo dhawow Greenways Academy. Waa Ustaad Cumar Xareed. Maanta halkan waxaan ku baranaynaa cashar kaa caawinayo giving directions. Giving directions waxaa weeyaan marka aad wax tilmaamaysid. So halkan waxaan ku haysanaa marka 10 erey oo qofka uu isticmaali karo. Jumlooyin baan gelin doonaa haddii la yiraahdo. Ila soco, 10-kan erey waa inaa xifdino. So ereyga ugu horreeyaan baranayna waxaa weeyaan next to. Next to. Ereyga xigo, opposite. Opposite. Ereyga xigo, between. Between. Ereyga xigo, behind. Behind. Ereyga xigo, along. Along. Ereyga xigo, past. Past. Ereyga xigo, over. Over. Ereyga xigo, in front of. In front of. Kan xigo, intersection, ama waxaa dhihi kartaa crossroads. Intersection or crossroads. So intersection waa US English, crossroadna waa UK English. So the same way midka arta isticmaali kartaa. Haddaa intersection maqashid or crossroad is one and the same. Erey xigo, across. Across. Next to micnaheedu waxa weeyaan tan ugu horeyso, ku xigo ama ku dhegan, midka artaa dhigi kartaa. Okay, so markaa leedahay meeshaas waxay ku xigtaa ama ay ku dhegan tahay, waxaa isticmaalaysaa next to. Tusaalaha isla aragno: the bank is next to the supermarket. Bangiga wuxuu ku xigaa ama uu ku dhegan yahay supermarketka. The bank is next to the supermarket. The bank is next to the supermarket. Bangiga wuxuu ku dhegan yahay ama uu ku xigaa supermarketka. So qof baa u tilmaamaysaa. Jumlada xigto, the restaurant is next to the library. The restaurant is next to the library. Maqaayadda waxa ay ku dhegan tahay libraryga wax lagu akhristo. Midka labaad, opposite. Opposite waxaa weeyaan micnaheeda kasoo horjeedo. Kasoo horjeedo. Markaa leedahay meeshaas waxay kasoo horjeedaa meeshaas, waxaa isticmaalaysaa opposite. Tusaale ahaan isla aragna marka: my house is opposite the mosque. My house is opposite the mosque. Gurigeyga wuxuu kasoo horjeedaa masjidka. Okay, so maxaa isticmaalnay? Opposite oo ah kasoo horjeedo. Tusaalaha xigo, the pharmacy is opposite the bakery. The pharmacy is opposite the bakery. Farmashiyaha wuxuu kasoo horjeedaa bakeryga, waa meesha rootiga lagu sameeyo ama maaragtay lagu dubo. Midda saddexaad, between. Between micnaheedu waa maxay? U dhaxeeyo. U dhaxeeyo. Markaa leedahay aad tilmaamaysid meeshaas waxay u dhexeysaa labadaas meel oo kale, markaad leedahay waxaa isticmaalaysaa the word between. Iga daba dheh, between. Good. Tusaalahaan isla aragna marka: the cafe is between the bank and the bookstore. The cafe is between the bank and the bookstore. Cafe waxaa la yidhahdaa meesha waxyaabaha shaaha iyo qaxwada iyo maarata cabitaanada yar iyo laga helo. So the cafe is between, waxay u dhexeysaa bangiga iyo bookstore. Saasaa qof ugu tilmaamaysaa. Jumladda xigto, the post office is between the library and the supermarket. The post office is between the library and the supermarket. Post office waxaa la yidhahdaa meesha warqadaha fariimaha laga soo qaato oo postada waxaa la yidhahdaa post office. So post officeka wuxuu u dhexeeya, is between the library, library wax lagu akhristo, and the supermarket. So tan afaraad, behind. Behind. Behind macnaheedu waa maxay? Ka dambeeyo.
Ka dambeeyo ama ka gadaaleeyo waxaad tirahdidba. Tusaale ahaan, the ball is behind the chair. The ball is behind the chair. Jumlooyinka inaad iga daba dhahdid isku day markaa muuqaalkaa daawanaysa. Waxay kaa caawinaysaa dhawaaqa inaa heshid, carabkana uu kuu fududaado. Okay, the ball is behind the chair. Kubadda waxay ka dambeysaa kursiga gadaashiisa. Tusaalaha, qof baa ku weydiiyey, kubadda meeday, banooniga meeday? Banooniga waxay ka dambeysaa kursiga gadaashiisa. Sida aad u dhihi lahayd weeyaan, the ball is behind the chair. Tusaalaha xigo, the playground is behind the house. The playground is behind the house. Playground waxaa yidhahdaa barxadda lagu dheelo ayaa waxaa yidhahdaa playground. So playgroundku wuxuu ka dambeeyaa guriga gadaashiisa ku yaalaa. So qof baa ku weydiiyey, meeshan playground ma ku yaalaa, meel lagu ciyaaro? So sidee ugu tilmaamaysa? Yes, the playground is behind the house. Guriga gadaashiisa ayuu ku yaalaa. Tan shanaad, along. Along, along waa maxay? Garab socod, garab socod. Okay, tusaalaha isla arki doonaa. Walk along this road until you see the school. Walk, L-taas waa silent, kuma dhawaaqasid. Waxaa leedahay walk, walk. Walk along this road until you see the school. Qofba wuxuu ku dhahay, iskoolka xaggee buu ku yaalaa? So marka waxaa rabta inaad tidhaahdo wadadan garab soco, saa sidaad wadadan u garab socotid iskuulkaad arki doontaa. Yani wadadan la soco, toos ugu soco. So you say walk along this road until you see the school. So along waa maxay? Waa garab socod. In a state of action, marka aad wax aad garab socotid ayaa waxaad isticmaalaysaa ereyga along. Midda lixaad, past. Past waa maxay? Dhaafid, dhaafid. Markaad leedahay meeshaas markaad dhaaftid, saasaa u tilmaamaysaa. Tusaale ahaan, walk past the church and turn left. Qofbaa meel u tilmaamaysaa. Tusaale ahaan oo kale, supermarketkaad u tilmaamaysaa. Waxaa leedahay walk past the church and turn left. Waxaad socotaa marka aad kiniisadda aad dhaaftid, bidix u leexo. Walk past the church and turn left. Soco, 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 marka aad dhaaftid kiniisadda kadib bidix u leexo. I drove past my house. Waxaan gaariga kaxeeyey ilaa gurigayga aan dhaafo. So marka past waxa weeyaan dhaafid. Midda toddobaad, over. Over waa maxay? Ka koreeyo, ka koreeyo. Okay, so marka ka koreeyo waxay isticmaalaysaa over. Tusaalaha isla aragna marka. Go over the bridge to reach the market. Go over the bridge to reach the market. So waxaa rabta inaad qof u tilmaamtid suuqa xagee buu ku yaalla. So marka waxaa leedahay, hey, go over the bridge, then you will reach the market. Okay, bridgeka korkiisa ku soco, kadib marka aad ka degtid bridgeka ayaad suuqa tegaysaa. So over, ka koreeya. Go over the bridge to reach the market. Tusaalaha xigo, climb over the fence. Climb over the fence. So bdas waa silent, kuma dhawaaqaysa. Maxaa ugu dhawaaqaysaa? Climb. Climb over the fence. Derbiga fuul. Midda sideedaad, in front of. In front of waxaa weeyaan kasoo horjeedo, kasoo horjeedo. Okay, so meeshaas waxay kasoo horjeedaa. Meeshaas markaa leeda waxaa isticmaalaysaa in front of. Tusaale aan isla aragno marka. The bus stop is in front of the hospital. The bus stop is in front of the hospital. Bus stop waxa weeyaan boostejada gaariga ay ka baxaan. So bus stopku wuxuu kasoo horjeedaa isbitaalka. Jumlada xigto, the kiosk is in front of the school. The kiosk is in front of the school. Kiosk waxaa la yihahdaa dukaanka yarka, waxaa la yihahdaa oo alaabaha yarka gado kiosk. Kiosk wuxuu kasoo horjeedaa school. Okay, midda sagaalaad, intersection ama crossroad. Intersection iyo crossroad labada waa isku micno. See ugu dhawaaqaysaa? Intersection, crossroads.
Micnahoodu waa maxay? Waxaa weeyaan wadada meelaha ay iskugu yimaadaan, dhowr wadda, afar wadda oo kale. Marka waa isgoys, isgoys. Okay, so tusaalahaan kale, waddo inta ka imaatay, waddo kale inta, mid inta, mid inta, meesha iskugu imaadaan ayaa waxaa la yihahdaa intersection. So intersection waa American English, crossroadna waa maxay? Waa UK English. So labadooda mid kaarta isticmaali kartaa. Okay, tusaalaha isla aragno: turn left at the crossroads. Waddada meesha isgoyska ay waddooyinka iskugu imaadaan marka aad gaartid, turn left, bidix u leexo. Jumlada xigto: go straight at the intersection. Go straight at the intersection. Isgoyska marka aad gaartid, toos u soco, meelna ha u leexan, bidixna ha u leexan, midigna ha u leexan. So you say go straight at the intersection. Midda 10aad, across. Across ayadana waa erey ka mid ah oo ereyga ugu dambeeyey oo caawa aan qaadanayno, oo micnaheedu ay tahay opposite ayay noqon kartaa. Sidoo kale waxay noqon kartaa micnaha labaadna jumladan ka dhex arki doonaa. So across, let's say, waa opposite, direct opposite. Okay, tusaale ahaan, the bank is across the street. Bangiga wuxuu ku yaalaa direct opposite, wadada maaragtay kasoo horjeedkiisa. The bank is across the street. Jumlada labaad aan isla aragno oo micnaha labaad ay ku jirto waxa weeyaan walk across the bridge. Walk across the bridge. So marka micnaha labaad waxa weeyaan in aad u socotid. So socosho weeyaan, socosho. Hadday markaan adigu wuxuu u dhowdahay along ayuu u dhowdahay, oo ah walk across the bridge, move from one end of the bridge till you reach the other end of the bridge. Waxa weeyaan inaad socod aad ka bilaawdid meel, aad ku dhamaysid meel kale. Waxaa la yidhahdaa across. So intaas inaad ku dhex socotid, you say walk across. So you move from this end to the other end. So sidaas ayaad u isticmaali kartaa. So insha Allah muuqaalkeena caawa halkaas ayuu ku ekaan doonaa. Halkaas waxaan ku barannay 10 eray oo aad isticmaali kartid when you are giving directions. Luqadda Ingilishka aad ay u fududahay haddii aad waqti aa gelisid, ku celcelisna aad samaysid. Muuqaalka haddaa halkan aad soo gaartay, kanaalka ka mid noqo. Casharo joogta ah ayaan soo gelin doonaa hadduu al yidhaahdo. Noo subscribe garee, siina share garee. Casharo gaar ahna waan bixina, koorsooyin gaar ah oo Zoom iyo Telegram aan ku bixino. Haddii aad xiiseynaysid, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka YouTube-ka profileka intaad tagtid, WhatsAppka halkaas nagala soo xiriir. Waxaa u baahanahay koorso dhammaystiran min bilow ilaa dhammaad, waadna helaysaa. Sidaas iyo nabadgelyo.